Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si kulul uga hadlay markabka Sea World oo ay dowladda Puntland gacanta ku haysay maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo kusoo xirtay marsada magaalada Boosaaso. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay tallaabada ay maamulka Puntland ku afduubtay markabkaas oo uu sheegay inuu ka mid yahay maraakiibta sida gaarka ah shixnadaha u qaada, kaas oo si sharciga kusoo galay biyaha Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa carabka ku adkeeyey in Siciid Cabdilaahi Deni looga baahan yahay inuu qaado tallaabo kale oo muhiim ah oo ay tahay in uu ka fogaado arrintan dhaawacaysa sumcadiisa, maadaama uu muhiim u yahay dowladnimada iyo hanaanka guud ee maamulkaasi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay markabkan sida weyn maalmihii lasoo dhaafay loo hadalhayay ee Sea World, kaas oo maamulka Puntland u gacan galay muddo toddobaad ka hor ah. Markabka ayaa la sheegay inuu siday saanad military iyo sidoo kale shixnado kale, kaas oo kusoo wajahnaa marsada magaalada Muqdisho, inkastoo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee loo soo gaabiyo PMPF, kuwaas oo markii dambe la sheegay in markabka qayb badan oo ka mid a la afduubtay hubkii saarnaa, islamarkaana la biliqaystay. Inkastoo Puntland ay iska fogeysay eedda ku saabsan in afduub loo geystay iyo biliqo markabka kusoo xirtay magaalada ama marsada magaalada Boosaaso ee la yidhaahdo Sea World. Markabkan ayaa markii hore waxaa la sheegay in uu ka yimid dhinaca Turkiga, inkastoo uu ka dulbabanayay calanka jasiiradda Comoros, waxaana soo bixisay xogta sheegaysa in markabkan uu u socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in hubka saaran iyo saanada loogu talagalay ciidamada ku jira xirada Turksom ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay tababarto dowladda dalka Turkiga. War-saxaafadeedyo ka soo baxay labada dhinac, waa dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, ayaa lagu kala sheegay inayn dowladdu waa Puntland waxay sheegtay inay Puntland marnaba aysan qaadin tallaabo dhaawici karta sumcadda iyo nidaamka guud ee badmaaxista, iyadoo sheegtay inay hadda baarayso dhammaan waxyaabaha markabkan saaran, waxaana ay marsiinaysaa nidaam ay ku sheegtay inuu yahay hubinta guud ee maraakiibta marsadaha isticmaala xeebaha Puntland. Dowladda federaalka ahna waxay si cad u dhaliishay maamulka Puntland tallaabada foosha xun ee markabkaas lagula dhaqmay iyo sida wiiqi karta nidaamka guud ee isticmaalka biyaha Soomaaliya. Labada dhinac ayaa sii kala fogaaday, iyadoo horena ah aanu jirin xiriir rasmi ah oo u dhexeeyey maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka ka yimid madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ku soo aadaya xilli weli ay Puntland gacanta ku hayso, islamarkaana uu ku xayiran yahay marsada magaalada Boosaaso markabka Sea World, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay dalbatay inay sii deyso si shuruud la-aana markabkaasi si uu ugu yimaado ama ugu soo xirto marsada magaalada Muqdisho. Markabka ayaa la sheegay inuusan wadin keliya hub, islamarkaana uu wado badeecooyin kala duwan oo muhiim u ah magaalada Muqdisho, iyadoo ganacsato Soomaaliyeedna ay agab iyo sidoo kale badeecooyin ay kaga xayiran yihiin. Wuxuu ahaa markabkii ugu weynaa ee hadalhayn ka dheliyey marka si gaara loo fiiriyo Puntland iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si gaara waxa ay kaga hadashay arrinta ku saabsan afduubka iyo qaabka sharci darrada ah ee u muuqda inuu ahaa qaab burcadbadeednimo ah inay Puntland ku afduubatay markabkaasi, walow markii dambe dowladda waa maamulka Puntland ay sii deystay war-saxaafadeed.